Xil ma leh. Waxaa la yidhaha Faarax Wacays Duule, soo raadiya. Wuxuu ahaa wasiirka wasiirada xisaabiya corruption. Soo fahamta, soo maaha? Faarax Wacays Duule la oranayay. Marka Faarax Wacays Duule iyo mid ay lahaayeen Gadabuursiga waqtiga isku qabtay. Markii dambena shanta golaha sare ku biiray Faarax Wacays Duule. Qofkii garanaya unbaa garanaya. Waa fahamta, soo maaha? Sidaabay maxay ahayd loo kala joogay. Okay, maanta
Golaha sare Ciise ku jiray.
Ha, Faarax Wacays Duule, ha. Markii dambena wuxuu noqday wasiirka, ma arkin, oo xisaab xil ma leh oo wasiirada xisaabiya, because markay corruptionka u batay.
Cali Samatar iyo Siyaad Barre iyo ina Dafle iyo ina Cali Abakor bay ahaayeen.
Gabadhaa su-aal weydiiya, Siyaad Barre la socotay kowdii su-aal baan weydiinaya.
UK Kor waxay wiilkana ka aamusay gabadha dayna.
Aan dhamaysto.
Maygaasa lixin daadaasa la hayabe.
Muurka ka gal walaale, muurka.
Ha, maygana ka aamusay inaad
Maya, taa anaa kaa diiday. Shanta golaha sare Ciise kuma jirin.
Waxa sixina iska aamda UK.
Aamusa.
May,
Maya, de been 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 cad.
Maya, markii u horeysay aan kuu sheegay, ma markii u horeysay shanta golaha horeysay Cali Arsamatar iyo waxaasaa ku jiray. Marka markii dambe
Maya, shanta golaha sare waxay ahayd nin Daarooda, nin laba Daarooda, nin Madhibaana, nin Isaaqa iyo nin Hawiya bay ahaayeen.
Oh, yes.
Ku dar.
Bar markii dambe ee dowladdii soo dhacaysay ayuu ku jira. Markii dambena waxaa laga dhigay wasiirka xisaab xil ma leh. Faarax Wacays Duule waa ninka soo saaray markii ciidamadii Jabuuti Ciisaha laga qaaday, maxay ahayd, gobolkan, maxay ahayd, gobol laga kaxeeyey ee la geeyey Soomaaliya ee tababarka la siinaya ciidamadii Ciisihii. Waxaa la sameeyey Ciise Buldheh ayuu yidhi. Waa fahamta, soo maahan? Waa ninka keenay Ciise Buldheh markii la tababarayo. Waa fahamta, soo maahan? Tababarka la siinaya Ciise Buldheh, Ciise Raxdheh, waa ninka keenay weeyaan, waa wasiir buu ahaa. Waa fahamta, soo maahan? Marka okay, waxaan aniga markaan UNICEF-ka u shaqeynaya aan soo maray, waxaa jirta qabiilkan la leeyahay Sacad Muusaha iyo Ciisaha xuduud bay leeyihiin.
Dowladda Siyaad Barre haddaad UNICEF u shaqayn jirta, maxaa TikTok soo geliyey?
De hadda waayeel baa anaaba la igu talagalay. Idinka maxaa kasoo doonta? Waa yarirtiin. Anigu ritaayar baan ahay, mogta. Idinku waa yarirtiin, maxaa kasoo doonta? Ma shaqo tagtaan meesha anaa la igu talagalay marka.
Siyaasadda waxaa nooga soo bilowdaa markii gumaysiga dalka laga saxeexanayay, odayaashii saxeexay, dadkii saxeexay.
Maya, idaacad kale haynu gelina, sug, idaacad kale haynu gelina.
Inaadeer aamu, wiilka gabadha ka aamu.
Okay, xuduud waxaa leh reerkan Sacad Muusaha jilib ka mid ah iyo Ciise oo Mamaasana ayaa isa soo gaara. Marka Gadabuursi iyo Ciise xuduud maba lahanba. Okay, waa fahamsan, xuduud ma lahan because waxay degan yihiin Baki iyo Booramay degan yihiin. Baki iyo Boorama waa buuro weeyaan, meel maaha, bad maaha.
Labana waxaad tiri Saylac Samaroon baa degan, labana Ciise waa ku
Ha, xeebta waxay isa soo gaaraan Sacad Muuse la soo gaaraa, Ciisuhu oo weligood ba isa soo dagaalayaan oo la dhex geli jiray.
Dagaalkii Etoobiya ma joogtay?
Ha, maasha Allah, 1977, yes, waan joogay.
Itoobiyaanka meeqa nin baa ka dhimatay?
Oo iyo xisaabin Itoobiya waxaa ka dhimatay ma laba iyo saddex iyo afaraad masaa ka dhimatay, maxay tahay?
Qolada Etoobiyaan, dowladda Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya keeba adkaaday?
Dee Soomaaliya adkaata, laakiin waxaa soo galay Ruush iyo Kuuba soo galay, ma ogid?
Ah, oo soo caawiya Etoobiya.
Ha jeedin, halkan baan joognaa hadda, ha gelin meeshaas haddaa rabto sheekada.
Siyaad Barre su-aalaha lagu weydiinaya ku aadi.
May sheekadaas
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, Soomaaliya adkaatay tiri, waa laandheeradii.
Maya, way adkaatay, laakiin Kuubaa soo gashay. Sheekada waa inaa ogaataa sababtaa siyaasadda baa isbedeshay. Raashiya ayaa raacday, maxay waqtigaas, maxay Midooda Sofiyeeti ayaa raacay, maxay heeday
Addis Ababa waa qabsaneen Soomaa, Soomaalidu way qabsatay.
Waan ku dhowaanay, laakiin mala qabsan. Markii dambe ba ka ciidamada ay soo galeen loo qabtay Soomaaliya.
Cabdullaahi Sumuy salaasaree tegin.
Naazireed baa la gaaray. Naazireed Cabdullaahi Yusuf.
UK sugde horta, wiilkana ka aamusiin horta.
UK adiga mana maraha waa
Etoobiya maya, alle mahadiyey, Etoobiya Soomaaliya ma qabsatay?
Etoobiya iyo Soomaaliya ma qabsat, maxaa ka wadaa? Ma Etoobiya Soomaaliya soo qabsatay?
Soomaaliya Addis Ababa ma ku duushay, ma qabsatay ilaa Laasareed?
Sheekadaas Haddaad doonaysid igu soo celi mar kalaan, haddartan aan ka sheekaysanaa markaan ka dhamaysto.
Laga adkaaday Etoobiya. Maya, Su-aasha iiga jawaab: Etoobiya ma laga adkaaday oo ma la qabsaday oo ilaa Laasareed ma la tegay? Waa inaad aragtaa
Aam inaadeer.
War barnaamij dadka su-aal baan weydiiyey, gabadhaasaan weydiiyey, maxaa khaldan? Alle Mahadiyey, Etoobiya ma laga adkaaday oo ilaa Laasareed, ilaa Addis Ababa ma la qabsaday?
Iyar dhegeyso. Ii dhegeyso, dagaalka Soomaaliya markii la galay Etoobiya Addis Ababa lagu dhawaa, waa fahamta Soomaa, laakiin waxaa soo galay
Laasareed ma taqaanaa Laasareed?
Naasireeda.
Aa, Addis Ababa gudaheeda Soomaaliya, Laasareed suuqa caana.
Ii dhegeyso, ii dhegeyso.
Laasareed bay Soomaaliya tagtay.
Okay, ii dhegeyso, waxaa Midooda Sofiyeeti baa soo galaan ku iri sheekada oo markaa Soomaaliya la joogo.
Waxay soo galeen iska daa.
Soomaali waxay af Soomaaliga ma taqaan, waxa waa la soo galay, waa la baxay, dib noogu dhig.
War igu soo celi. Galbeedka Galbeedka Soomaaliya igu soo celi aniga iga dhaaf sheekooyinka.
Walaal, af Soomaali ma taqaanaa? Maasha Allah, inaadeer waxaan ku weydiiyey.
Maxaa Talyaani baan ku hadlayaa, soo ani ku hadlaya Talyaani. Af Soomaali ku
Dee su-aasha nooga jawaab. Etoobiya ma qabsatay?
Dee kama jawaabaya, sheekadan wada ma ku socdaa?
Hawl bay ku socotaa.
Yaa dee mas'aala nooga jawaabin, miyaan Soomaali ahayn? Bal ukaadi, ukaadi, kuwiin Kuwiina inaadeer muur galbal.
Maxay tahay?
Walaal, alla mahadiye.
Inaadeer howl kalaa socotee muurgal.
Alle mahadiye walaal, bal muuriga gala dadkiina kale. Alle ma gabar Soomaaliya ma tahay?
Maya, Talyaani baana.
Okay, haddaadan gabar Soomaaliya tahay, ciidamada Soomaaliya ma qabsadeen Etoobiya? Ma ka adkaadeen Etoobiya fastiga hore?
Way ka adkaadeen, laakiin midooda Sofiyeeti baa soo galaan ku yiri, oo dagaalka soo gala, oo Kuubaa soo gashaan ku yiri. What's going on?
Markii dambe.
Ha, marka saabaa Soomaaliya kasoo baxaa la yiri.
Soomaali lagu jabiyey bay ku leedahay UK.
Ha, laakiin markii hore way galeen, markii hore way qabsadeen Soomaaliya.
Ha, Soomaaliya kasoo baxaa la yiri. Ha, way galeen, gudaha u galeen.
Doona Etoobiya u helinaysaa.
Oo Sadisabay ku dhawaayeen, waxaa la yiri kasoo baxa, oo amar baa la siiyey. Haddaad kasoo bixi weyda, waqti baa loo qabta. Haddaad kaga soo bixi weyda waqtigaas, ciidamada Soomaaliya niijab baa ku dhacday.
Laakiin waan qabsanay Soomaa Etoobiya ka adkaanay.
Etoobiya waan ka adkaanay, waan qabsanay, ha.
Yes.
Why not?
Waa mahadsantahay.
Oo waxaa soo galay dowlado waaweyn baa soo galay meeshii oo waxaa loo Ha, waan guuleysanay, ha.
Waa intaasaan Waa markii dambe, laakiin markii hore waa guuleysanay Soomaa, waa qabsanay.
Ani awowgay baa ku jira dagaalka oo dadka dagaalamay kulaha ku jiray.
Maasha Allah. Soo ku
Waa fahamtay soo ma? Ha, marka waa qabsanay oo maxay ahayd, xitaa Goday wallahi markaan soo marayay waxaan ku yaalay taangiyadii laga gubay Etoobiya yaaleen waqtigaan soo marnay qaxaynay. Waa fahamtay soo ma?
Ee mawduuca ay ku soo noqo jiirkaygii.
Ha, maxay waan ka badinay, laakiin dowlado waaweyn baa soo gala oo Soomaaliya waxaa muddaa loo qabtay inay kaga soo baxay. Taas waan ka badan, alxamdulilah. Marka maxay ahayd, tan aan kusoo noqono. Tan waxaan leeyahay Sacad Muuse loo diido, way degaan. Sacad Muuse Ciise way soo gaaraan. Sacad Muuse way ka hadli karaan, xaq bay u leeyihiin meeshaas inay ka hadlaan, because way xuduud bay leeyihiin, Ciise way xuduud leeyihiin. Bursigu ma soo gaaro. Midka labaad, dhifiq hadda markuu soo noqnoqonayo.
Gabadh waxaa ka dhegaysanaysa waa ruba waxaas Ciise Gadabuursi isma soo gaadhaan, bal ka waran.
Ciise Gadabuursi waa isguursadaan, dhegeyso.
Iskaga dhaway saaqa.
Wiilkan inaad waa hadal badan tahay inaadeere.
Walaalayaa, gabadha maxaa ka rabtaan?
Maya, aan kuu sheega hadda ahaan way soo gaaraan maxaad casi qabiilka leeyahay.
Bal alle mahadiyo Dadku way ku dhibsanayaan, bal soo kufi.
Maya, de runtaa la diidaya, ogtahay.
Ma sheegaysa wallahi Axmed
Adaan kuu dhiibayaa, la soo kufi.
Maya, waa dhegeyso, hadda waa la isu soo gaaraa, laakiin waxaa la isku soo gaaraa maxaa casi qabiilka la leeyahay ayaa meesha mamahsanka la degan oo isguursadaan. Mamahsanka qabiilka la leeyahay ayay isguursadaan. Jilibo way jiraan, Ciisuhu isguursadaan.
Horta anu Isguursiganaan la yaaba, way isguursadaan. Jin iyo jaan baa isguursadeen maaha minayna dad anu dadka waxaan ka maqlay.
Okay, waa ka baxay, wata waa ka baxay marka.
Iyo Gadabuursiga iyo Ciisaha reer dhan oo meel degan bay kuleeyihiin, guur buu ku yimid.
Waa muurka galhay.
Waxa noocaasi muxuu yahay dee? Yaa
Bal ninkaa Ciisaynu siinaynaa, Samaroon baynu siinaa, bal ku soco.
Walaal, qofkii kulahaa UK soo qabo, maxay deen, ha hadlo, bal isoo qabo, isoo qabada ku hayay. Su-aal baa meesha taala. Wuxuu yidhi maxay deen, qoraalkiisana dib u raac markaasi.
Anaa qoraalka eega maba eega commentiga.
Su-aalahan waa ku
Ku soco.
Qofku hadduu in badan isoo qabo ku yidhahdo, waa nin caytamaya, waa dhaqan la ogaade weya.
Adiga maaha, yara sug, adiga maaha, gabadhan kugu xigtaan sheegayaa, ha hadasho.
Maya, gabadha waa mashquul baa laga yaabaa hadday hadlayso hadli lahayd.
Waa aniga adalyan wey, ha, waa aniga la sheegay
Ha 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 ha.
Soo dhawo.
Okay, sax.
Sharafay.
Sax.
Soo qabaa maanta dhan lahayd, dhowr jeer baa kusoo qaban waayo, kurkuweyska waa kaa waayo.
May markaan baxay baa dib ii soo qabatay. Waad mahadsan tahay intaad soo qabateen. Dagaalkan haddaan kuugu yar noqdo in yar, Ruushka iyo Kuuba iyo Yeman oo isla socotaa Soomaali ku duushay, sidaasaa lagu jabiyey. Laakiin Soomaali way ka adkaatay Etoobiya ilaa Adisaaba dusha agteeday gaadhay oo Naazireedaa sheegaysa waa la qabsadayba. Taa halkaasaa kaga baxaya. Tanaa usoo noqonayaa gobolka Awdal. Laba hablood oo Samaroona iska daba hadlay oo yidhi Saylac iyo Lughaya Gadabuursibaale, Ciise maba leh. Oo marka waxaan ceebtooda maaha, waa caadadooda inay ku wada dhawaaqaan yar iyo weyn iyagoon xishoonaynin. Reer dhan oo gobolka Awdal 63% ayagu leh deegaan ahaan ku ah, xeeb oo dhanna reerka Ciise ay degan yihiin. Waa caado ay leeyihiin, laakiin annagu waan baranay. Tan haddaan usoo noqdo, nabad waxbaa la nabadaynayaa laleeyahay. Horta nabadi ma dhacayso inta uu Gadabuursi leeyahay Ciise gobolka Awdal ma degana. Nabad dhacaysa xaashaa lilah ma jirto. Nin lagu soo duulay dhulkiisii oo qaxoyti lagu sheegayo oo Riyaala keenay laleeyahay.
Waa run. Wallaahi waa runtii.
Oo ma degana laleeyahay.
Ila ma Degtid dhulka, ma degtid. Waxaas waxay saaq iyo Dhulbahanta isku laayeen iyo dhulku ma guuro. Haddana waxaa arkaa beesha Samaroon.
Wallaahi Gabadha waa runteed, nabad cirka cirka ka
Bilaahi, ninka harka saxeexan ba iskale meesha.
Ha haye, muurkayga way.
Haa, inta
May Samaroon balaaya wadatee, wax dhulka malihid bay ku hayeen intaas ku soo.
Maya, balaayaa wadato, balaayada wadato annagaa ka ridayna. Balaayadu kacbay ku tiraahdaa gurigaa.
Haraga markii lagu saxeexay ma la saxeex baa la hubtay.
UK gabadha mayga u daaya.
Waryaa muudka gal, gabadha muudka gal.
Walaale, wiilka Samaroona hadhow baan kuu geynaynaa gabadha markay dhamaysatay, sug.
Ha, mahadsanida UK. Waxa weeyeen inta dadka runta
Maxaa leedahay inta la leeyahay dhulka ma degtid, nabadi ma jirto.
Nabadi ma jirto, absolutely nabadi ma dhacayso. Ciisana caaduu leeyahay oo Soomaalida kale kaga duwan oo annagu dhul aan leenahay haddaa la sheegto, ilaa aan dhulkayagii gacanta ku soo qabanno, dadkaa nagu soo gardaroodayna aanu marino maxaa gardaradooda Waajibkooda aan marino, ma fadhiisano.
waajibkooda.
Wallahi nabadaan jeclayn baanu.
Ciisaa lana dhahaa, sax, muudka qabsa.
Astaghfirullah, war heedha bal sug bal.
Waxa weeyaan dowladdii Ciro wax way kala goyn weyday, wax way kala saari weyday. Reerkaa gardarrada wada ee damaca wada ee dhul ayna lahayn, ayna shaqo ku lahayn, ay marti ku yihiin, ay inan layaal ku yihiin, abtinimo kusoo degeen sheeganaya, inta ayna runta u sheegaynin nabadi cirkay ku laalan tahay, ma jirto, xaashaa lilay ka tahay. Waa kow. Colaaddu sidaa unbay u soconaysaa. Colaadna annagu waa naqaanaa Ciise haddaan nahay. Fidnadu waxay ka dhacday Saylac bay ka dhacday ahayd oo la yidhi buu kuma qabsan kartaan. Waa sax. Saylac maxay uga dhici weyday colaaddu? Dagaalku muxuu uga socon waayey uu Cali Xayr uga socdaa oo Hargeysa 60 kilomitir u jirto? Ciise hadduuna dhulka deganayn.
Waa su-aal.
Nacam.
Ciise dhulka ma degano oo waa qaxoyti. Waxa taa kaaga mara kacaysa Hargeysa duleedkeegaa la isku diriraya oo dagaalku uu ka socday. Anigu dhulkayga cidna uga daba fadhiyo, ugama daba fadhiyo, walaa waxaan uga daba fadhin dowladda Ciro, walaa waxaanan u daba fadhin Samaroontaa qaylinaysa. Dhulkayga Ilaahay inta ka sokaysa anaa leh. Faataxana kuma joogo, xiniinyo rag baan ku jooga. Anu deegaan baanahay, martina ma ihi anigu. Laakiin Gadabuursi wuxuu iska soo jaraa Ciise male. Anu waxaan leeyahay dowladda Ciro ha ka dhex baxdo labadaa reer. Ninkii Room baa reerka u hadhaya, indhaha ha ka daawato haddayna iyadu sheeko kale u jeedin, ha ka dhex baxdo, sababtoo ah reer la leeyahay 24-ka saacadood ogaaskoogii, caaqilkoogii, suldaankoogii, gabadhoodii, inantoodii ay soo taagan yihiin social media, ay ku cabaadayaan Ciise dhulka ma degane, waa qaxoyti. Yaa qaadan kara? Reerka Soomaaliyeed ee maanta qaadan kara dulmiga intaa lagu akeey? Adeer, waxba yaan la dhoodhoobin. Haddaana sartu meeshay ka qursan tahay aan la saraynin, yaan la isku duldhiman. War ani Ciisaa lay dhahaa, gardarana ma qaato dee. Dowladda buurta waxaan leeyahay
Adigu ma ogashahay Samaroon inay degan yihiin dhulka? Adigu ma aaminsan tahay?
Anu way degan yihiin, haa, anu way degan yihiin, umana diido. Gobolka Awdal waa afar degmo, labadooda degmo anu shaqo kuma lihi, mana sheegto, mana rabo inaan qaato. Aniguna laba degmaan leho, waa Saylac iyo Lughaya, iyaguna waa Boorame iyo Baki. 60-kii bay haddeer soo hadal qaadeen laba hablood oo halkaa ka hadlayay. Horta 60-kii shan xildhibaan baa gobolka Awdal ka soo baxayay. Shantaa xildhibaan saddex Gadabuursi bay ahaayeen, labana Ciisay ahaayeen. Labada Ciisahee ka soo baxaysay gobolka Awdal Saylac iyo Cabdulqaadir bay ka soo baxayeen.
Ciise
Lughayana Saylac bay hoos imanayso, Saylac baa xakumaysay. Annaga labadeeda xildhibaan Saylac iyo Cabdulqaadir bayna nooga soo baxeen, iyagana Bakiyo Boorame uga soo baxaysay. Saylac district iyo Baki district baa la kala odhanayay. Taariikhda haddaanan laga run sheegayn oo been laga sheego, waxba ma hagaagayaan.
Waa USB bay ahaayeen, soo ma?
USB da waa xisbi ay Dhulbahantuwa iyo Gadabursigu isla lahaayeen, haa.
Ha, iyo Ciisuu shan baa ka soo baxday hortii.
Iyo Ciisuhu, haa, laakiin iyagaa sheegta mar walbo yidhahda annagaa idinla ahayn Dhulbahantow, laakiin Ciise laftarkiisa uu ku jiray. Ciise dadka iskuma xoqoqo waxba ma sheegta, ma og tahay?
Ciise laba kursi bay lahaayeen.
Annagu waan ku jirnay xisbiga, waa runtaada, laakiin waxa ku batay Gadabursi baa sheegtaba, waana daynaaba, annagu waan ka hadhnay, ma og tahay? Marka taariikhda waa inaan laga been sheegaa. Been raad male, beentu way daba gaaban tahay. Wax kasta oo soo dhacay haddaa sideeda looga sheegi waayana, waxba ma hagaagayaan. War gobolkan Awdal Ciise qaxoyti kuma aha. Dhulkayga anu waan aqaanaa, waanan deganahay, xuduud baanan kala leenahay Gadabursiga. Buurta la dhaho, maxaa la dhahaa, Libaaxley baa noo kala xuduud ah. Maxaa been la iskugu sheegayaa? Laakiin anu waxaan fariin diraya waxa weeyaan, dowladda Cirooy, inta la leeyahay Ciise dhulkaa ma degana, nabadi cirkay ku laalan tahay. Haddaan leehoo sheegaya, wax nabad oo meeshaa ka dhacaysana ma jirto haddaynaad u kala sheegayn dadka runta ood xuduudahooga kala xidhaynin oo reer walba halkaad leedahay ku eka waanad odhanaynin, nabadi cirkay ku laalan tahay. Dagaalkii laga bilaabay Saylacna Saylac kama socdee, duleedka Hargeysuu ka socdaa.
Taasaana marag mardoona Soomaali weyn.
Cali Xaydh.
Waa idiin soo dhigay. Haa, Cali Xaydh oo Hargeysa 60 kilomitir u jirto, dagaalkii u dambeeyey ee Gadabursiga lagu jabiyey uu ka socday.
Bal wiilkaas Samaroona ku soco, mahadsantahay gabadha, gabar fariido.
Waa kaa, waa soo dhigay.
Wiilkaas Samaroona ku soco, baashu meesha ka quruxsantahay taa.
Anuu bas salaam calaykum, salaam. Anu waxaan leeyahay al gabadhaas magacayga inay sheegtay Adaliya. War gabadha aad baa u calaash. War Ciisa meesha iskale wax ka daba hadlaya gabadha, wallahi waa aad baa u calaash. Marka inaad waxaan ku leedahay Maya, waxaan ku leedahay hadda nabad ma rabee gabadhaasi.
Hadda adigu gabadhaad u jawaabaysaa mise wax fiican baad noo sheegaysaa?
War haddii nabada rabin maa la isku dhimanaya?
Horta Samaroonku salalaaga caashiqa badana bal sii salalaaga
Maa inaa isku dhimashaa diyaar ma u tahay? War waxaan odhan lahaa anuu nin Ciise Gadabursi waa walaalo ee runtaan aaminsanahay, waa dad meesha wada degaa, Saylac ilaa Boorma way wada degaan, kowdhe ilaa Gabiley hadday doonaan ka soo qaad. Gobolka Awdal inta maaha inta yara sheegaysaan, gobolka Awdal waa Gabiley ilaa Lawicadda.
Maxaa isku leynaysaan markaa daa wada degtaan?
Gobolka Awdal horta la barto, gobolka Awdal waa Gabiley ilaa Lawicadda, gobolka Awdal la sheego. Ciisana uu iyo Gadabursi way wada degaan, laakiin gobolka Awdal maaha inta yara aad sheegaysaan maaha.
Gabiley waqooyi galbeed kama mid aha.
Gobolka Awdal waa gobol weyn Oo la ogoli oo la diidan yahay Ciise Isaaq, Ciise Gadabursi inaan isku dhifto, oo waxaa sida Ciise Gadabursi haddii walaalo noqdaan alla maamul bay samaysanayaan, oo la leeyahay hadduu Gadabursi keligii Awdal u qaato alla wuu kaa goosanaya, oo waxan waa faji lasoo riixay.
Gabiley waqooyi galbeed weeyaan. Awdal maaha.
Ciisena buu ma fahmayo, Gadabursina ma fahmayo, laakiin waxa la og yahay intani inay noqonayso dal iyagoo intay hadda Soomaaliya laga sheegayo ayay leeg tahay Gabiley ilaa Looyacadda waa oo dhulkaasoo wala laamiyo daara noqoto ka waran.
Marka Haddii fashi lagu walaaqayo aduu Gadabiirsay xagee ku qayilaysaa?
Bal dhulkaasoo daariyo laami wala noqoto ka waran, Gabiley ilaa Looyacadda intaa waa la diidan yahay oo badahaygiina wadata.
War Samaroonow, waxaad tiri annaga iyo Ciise dad walaalaan nahay, faji baa naloo dhigay. Adigu xagee fadhidaa? Miyaa qayilaysaa marka?
Inaadan aniga Ciise walaala nahay, wallaahi been mawsa waa hooyo aabbo
Xagee ku qayilaysaa marka fajiga lagu dhigay?
Anu ma qayleyne.
Murqaanta miyaa murqaanta?
Anu ma qayleyne, Ciise ayaa laygu soo qaylay oo ugaaskii baa yidhi iga guura, Gadabursi yidhi guura meeshan maba degana, haliga wala guuro. Anigu guuristiiba baa laga yar xanaaqa mooyaane oo xagee u guurnaa?
Ugaaskii baa yidhi guura.
Haa, Ciise waxay naga yidhi guura Mooyaane anigu intaan marka xanaaqnay mooyaane, war xageen u guurnaa talo oon tagnaa, meel aan tagna garamayn dee, Boormana ma qaadaysa waa badanahe, waar xageen tagnaa, guura bay naga yidhahdeen.
Xagee u guurayaan?
Marka waxaan dhahay anigu ma guurayne ee naga daaya, waan wada deganahay.
Xagee waya meesha laga guurayo?
Yaa.
Xagee waya meesha laga guurayo?
Beeluhaye Taylac iyo dhulkan ay leeyihiin annaga ale guura. Waa dhulkan Gadabursay wuu degan yahay, wuu leeyahay, ma lihidina ee annaga ale.
Samaroona guura la yidhi.
Saas baa buuggii loo joojiyey. Ee hadday guurana oran buugga waa la xafladaysan lahaa awal sii loo wada degaa. Waar ugaaska waa lagu calaama saaray Saylac, maxaa loo diidi waayey ugaaska Ciise Mustafe, xafidullaahi, xafidullaahi Mustafe waa lagu calaama saaray, maxaa loo diidi waayey?
Soo magaaladoodii Ma qofaan gurigiisa lagu caleema saaray soo gurigay deganaayen?
Haya, isaga maxaa loo diidi waaye? Buugga iyo Mustafa mid ka weyn, Mustafa ka weyn, ugaaska ka weyn Buugga haye, isaga maxaa loo diidi waaye oo buugga loo diiday?
Mustafa weyn.
Ee waa guuradii la yidhi meesha ma wada degnay annaga iskale ayaan ka xanaaqnay bes. Ee wax kaloo dhiba ma jiro. Ee hadda hadday soo dabceen oo dhaheen waan wada deganahay, Gadaboorsi waan wada deganahay ay leeyihiin, waa la isfahmi, wax kale dhibaato kale ma jirto.
Oo ninka waa nin oday wey oo hawshii nabad ugu dhamay.
Ba anugu
Na walaal, waxaan rabay wiilkii maxay deenay reerkii kashnaad baan weydiin lahaa, waxbaan weydiin lahaa, wuu socday daba.
Waan joognaa, waa Oromada kelinka shanaad maaha.
Heedi waxbaan su-aalaan weydiin lahaa, wuxuu yahay waan ogay, Oromadu way fara badan tahay, af Soomaaliga baratay walaal.
Oramadaasa khaatiya ka joognaa.
UK waan dega, waan ku salaamay qaaliya nini adna.
Anna waa idin salaamaya, waan daalay, habeen wanaagsan, waa khayr baan idin rajeynaya.
Hawl adag baad haysaa maasha Allah. Alla mahadii noolow walaasha.
Maxaad igu tidhi aniga xabiibi?
Oramadaasa khaatiya bilaa ka taagan.
Hawl adag wallahi, dadaal culus baad ku jirtaa, waad iga qoslisay wallahi.
Walaal, anigu cidna uma shaqeeyo, waxaan ahay maxay deenay
War islaantani ma waxay weynaysaan walaal mahil masaribadii ba joogtaa bal muurka.
Walaal, qofka de qabo, walaal, anigu cidna uma shaqeeyo, waxaygoo dhan waa wada niini weeyaan, wixii jirana waan sheegayaa oo Ilaahay igu ogyahay, daaha dabadiisa layga soo sheego, wicada xukuumaddu iga soo sheegtay. Qabiil anigu kuma xidhni oo qabiilna uma shaqeeyo, dadna uma niikiyo, qabiil aanan hayna afkiisa kuma hadlo, qabiilkaygii qabiilkaygii waan ka ordayba.
Qabiilku lacag buu
Markaasi waa wuxuu Ilaahay igu og yahay, waan soomanaa oo Ilaahay baa igu og, waan afuray britolna waa soomaya baan sheegaa, cidna uma shaqeeyana, hay'ad madax bannaan
Walaal, yaa kaa dhaarsanaya qurux?
Maya, de gabadhan aanu sheegaya markaasi tiri ima taqaani, waa cid inaan bartona TikTok joogtana inaan barto ma rabo. Wuxuu Ilaahay igu og yahay, ama Xamar ha noqoto ama Kililka Shanaad ha noqoto ama jin ha noqoto, cid bilaadanna uma niikiyo, qof bilaadanna uma niikiyo. Ilaahay abuuray, wuxuu Ilaahay igu og yahay ee la ii soo sheegaya daaha dabadiisa, waqooyi bari hadday wax iga soo galaan.
Walaal, waan galaa. Jabuuti hadday wax iga soo galaan, waan galaa. Meesha wax iga soo galaan bu walaal, maxay deen, waxaan ahay, ii sheeg, maxay deenay, qof weyn oo meel kasta isaga dhacdhacdaana.
Reedi baa tahay.
Markaas guulaysaan ku leeyahay macaantaydi, waana kula socdaa.
Adigu dowladda Siyaad Barre ma la shaqayn jirtay?
Walaal, maya, tii Siyaad Barre lama shaqayn jirin walaal. Koobiga iga daada walaal, tii Cali Cabdi Cad waxaan u shaqayn jiray.
Tii Ibraahim Xaaji Cigaal ma la shaqaynaysa?
Maya, waa ka sarreeye walaal. Waad ogtahay da'dayda, waa taqaanaa walaal. Hay koobiyeen walaal.
Haye, waa jirkay.
Koobiga badanna iga daa jacayl.
War waan isalaamay, waan isalaamay.